100 jeer waxaa jirtay maran oo qornay, maxay ahayd, aan qornay proposal qornay. Proposalkaas waxaa sidii loo soo qaban lahaa ninkan. Waa garaadkana saas leeg ma la soo qaban karaya. Bay ku shubi doonaan 24 hours baa la qabanaya in deg deg dawladda ay u keenaan. Dawladda keligood baa haya. Waxaa jira 100 operation oo Soomaaliya ay fulin kartaa jira, oo aan dil hayn oo xadhig oo dil iyo xadhig isugu jira.
Ha la sumeeyo Garaad Jaamac, dagaal waan uga adkaan weyne Dhulbahante. Kasoo bilow Saado Cali Warsame, ku xiji Cali Khaliif Gallayr, sidoo kale ku xiji xildhibaankii Warsangeli ee Bulqaas iyo Sheekh Cabdinaasir oo lagu qarxiyey magaalada Kismaayo. Dhammaantoodba waxay ahaayeen shirqoollo isku si loo soo maleegay oo lala egtay haldoorka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee indhahoodu ay biyaha ku jireen. Allaha u naxariistee, waxaa la xasuustaa in bilowgiiba xildhibaanad Saado Cali Warsame ay gaarigeeda ku rasaaseeyeen, sidoo kalena ay ku khaarijiyeen, iyadoo kiiskaasi markaasi lagu eedeeyey ama dusha laga saaray ina Dahabshiil. Waxaa ku xigtay in la qaarijiyo oo la sumeeyey Cali Khaliif Gallayr, iyadoo Itoobiya ay ku sameeyeen. Waxaa ku xigtay xildhibaankii Warsangeli ee Bulqaas ee sida cad golaha guurtida uga horyiri: "Morgan ayaa adeerkay ah, aniguna waxaan ahay nin harti ah, halkanna aniga ayaa baarqab ka ah," iyadoo bartamaha Hargeysa lagu sameeyey. Waxaa ku xigtay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir oo ahaa mashaayikhda ugu caansan magaalada Laascaanood oo lagu qaarijiyey magaalada Kismaayo, isaga oo gaarigiisa qarax loogu xiray, iyo haldoorkii deegaanada SSC ee lagu qaarijinayay, sidoo kalena madaxa loo soo duubanayay gudaha magaalada Laascaanood. Dhammaantoodba waxay ahaayeen dhagare ay maleegeen jabhadda argagixisada ah ee Abaarsaland, balse maanta midaasi ka duwan ayaa ay maleegayaan, iyaga oo qorsheeyey Ismaaciil Cumar Geellana ka codsaday in uu sumeeyo, sidoo kalena markaasi ay iska kaashadaan qaabkii loo khaarijin lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu iskama lihi oo dhammaan caddaymaha aan gadaal ama kor ku soo xusay ayaada ku daawateen ama ku aragteen. Waa kanaa wiil ka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo si cad u leh: "Waxaan qorshaynaynaa inaan qaarijinno labada qof ee noogu daran xilligan, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo oo kale Jenaraal Morgan oo aan muddo dheer qoraalla ka daba dirnay, balse aynu ku guulaysan weynay." Waxba yaana war idinku daalina, dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkana laygareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawasho wacan.
Waxaan ku hubaa in Morgan qaban karayay. Soo Morgan ka maaha Soomaaliya xasuuqay ma soo halkan ma joogo. 100 jeer waxaa jirtay maran oo qornay, maxay ahayd, aan qornay proposal qornay. Proposalkaas waxaa sidii loo soo qaban lahaa ninkan. Waa garaadkana saas leeg ma la soo qaban karaya. Arrintan Laascaanood ee xoogga lagu dayayo ama waxaan ku hubaa macallin inay ku fulantay sirdoonka Soomaaliya ku fulay gebigeeda. Waxaan afar qof baa fidnada wada, afarta qofna operation baa lagu fulin karaya, waa la soo qaban karaya. Mossad baa intay halkan ka baxday ayay hogaamiyey ku-xigeenkii hogaamiyihii loolan jiray Khaalid loolan jiray Xamaas ayay waxay ugu tagtay Jordan. Deetana way sumeeyey. Waxa xiriirka waxa ku xumaan marka dambe la ogaan doona xiriirkii Jordan waxa ku xumaan doona iyo xiriirkii Israa'iil ba ku xumaan doona. Sun bay ku shubi doonaan 24 hours baa la qabanaya in deg deg dawladda ay u keenaan. Dawladda keligood baa haya. Waxaa jira 100 operation oo Soomaaliya ay fulin kartaa jira, oo aan dil hayn oo xadhig oo dil iyo xadhig isugu jira. Marka meeshan waxay u baahan tahay in sirdoonka Somaliland keliya shaqeeyo. Ma ciidankan iyo militarigan iyo waxa iyo xoogan bir hore laga baxay. Waxa kaliya ta maanta wax fuliye shaqeeya waxa weeye dunida shaqeeya waxa weeye waa operationska sirdoonka fulinayo. Marka sirdoonkii qaranku waa inuu sirdoonka Soomaaliya waa inuu shaqeeya oo waxa weeye hawshan u gala. Garaaja macnaha waxa la yaabay maaya dan intiisii fushaday oo hawshiisii intuu gaadhay hawl kala doonaya inuu fuliyo oo halkan doonaya Soomaaliya daban ka qabansiiyo oo lacag iyo budget ku soo qaatay. De maxaan la yaabaya maan Garajaca maanta dhalin kara.
Haddaba ma ahan in la dhayalsano ninkan oo aabbihiis wixii uu dadka ku khaarijin jiray markaasi bannaan ka keenay, sirtanna bannaanka ay u soo baxday kadib markaa dib aan u baarnayna aan ogaanay in haldoorkii deegaanada SSC dhammaantoodba la khaarijiyey ama qaarkood la sumeeyey, qaarkood kalena la qarxiyey, halka kuwa kalena la rasaaseeyey, kuwa kalena gudaha magaalada Laascaanood ee madaxa loogu soo duubtay. Ma ahan mid la yaraysanayo, balse xilligu xilligii waa uu ka duwan yahay, dadkuna dadkii waa ay ka duwan yihiin. Xilligan SSC waxa ay leedahay dowlad iyo sirdoon, kuwaas oo ka jawaabaya dhagar walba oo ay soo maleegaan. Sidaasi si la midana ciidamada sirdoonka SSC waa kuwo u shaqaynaya sida jinka oo kale, waxa ayna bartilmaameedsan karaan markaasi cid walba oo ka soo jeeda jeegaanta ama beesha Isaaq, kuwaas oo dhagaraha soo maleegaya, gaar ahaan tiimka Muuse Biixi uu ugu horreeyo, iyada oo lagu bartilmaameedsan karo waddan kasta, sidoo kalena sidaasi si lamida lagu samayn karo goob kasta, halka qaraxyo loo isticmaali karo xilli walba iyo sidoo kale goob kastoo ay ku sugan yihiin.
Gudaha magaalada Hargeysa, Berbera iyo Burco intaba kagama badbaadi doonaan sirdoonka ciidamada SSC. Sideedaba waxaa jirta sunno dhigaya in qofku wixii uu kugula dagaalamo aad kula dagaalantid. Gaadmada iyo sidoo oo kale basaasitaanka iyo shirqoolada ama dhagaruhu waa nin laga adkaaday xeeladiis ama nin jabay awoodiis. Balse haddii ay halkaasi tagto ciidamada SSC ee sirdoonkooda, waxa ay iyaguna isticmaali doonaan dhagarahaasi mid la mida cidda ay ugu daran tahay, sidoo kalena markaasi sida sahlan loo qaban karo ama loo dhagri karana. Marka la fiirsho Dhulbahantaha iyo Isaaqa, waxaa si fudud loo dhagri karaa ama loo qaban karaa Isaaqa iyo madaxdooda, iyada oo la bartilmaameedsan doono. Dhammaan taariikhaha shirqoolada ay dhaceen iyo dhammaan macluumaadyada aan idinla wadaagayba waxa ay ka soo fuleen hal maskax oo ah maskaxda shanta ruux ee kale ah Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, sidoo kale Ina Kaahin, odayga habarta madaxa baran ee Adna Aadan, iyo qaar kale oo cuqdadlowyaal ah, kuwaas oo aan maalinna ogolayn in dadka deegaanadan ay dhinaca isku raacaan, nidaamka dhiigyacabka ah ee gooni goosadka ahna laga takhaluso. Balse Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray dadkan dad irbadii dheereyd ee sunta ahayd ee lagu dhuftay ka daaweeyey, sidoo kalena dab ka qaatay, iyagoo cadowga cagta mariyey. Waxaana abaalkaasi markaasi dadka deegaanadan ay ugu hayaan dhammaan saraakiishii, da'yartii, haweenkii iyo sidoo kale waayeelkii maskaxdooda iyo maalkoodaba shiilay, kuwaasoo cadowga Soomaalidiidka hirdihii oo dhan ka soo xiray. Dhammaantood waxa ay markaasi fashiliyeen, sidoo kalena markaasi ay bannaanka keeneen dhagarta jabhadda argagixisada ah ee SNM. Marka ay leeyihiin waxaan samaynaynaa shirqoollo ama basaasyo, dhammaantoodba waa wixii ay samayn jireen, dadkana dabinada ay ugu qooli jireen ama ay ugu dhigi jireen. Waxaana ka mid dadka ay dhagreen ama sidoo kale markaasi ay muuqaalada halista ah ka duubeen Ina Koore, Indho Indho iyo kuwo kale oo badan, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasina ay ku haystaan markaasi meelnana aan u bixi karin, maadaama ay joojargareeyeen, sidoo kalena markaasi ay muuqaalo anshaxumo ah ka duubeen, taas oo bannaanka keenaysa in dhagarta ay isticmaaleen kooxahan argagixisada ah ay u hirgashay, taas oo keentay in Ina Koore oo hooyadiis madaafiic lagu garaacayo uu ka hadli waayey, sidoo kalena markaasi uu bannaanka u soo bixi waayo, halka wixii damiirka lahaa ee aan muuqaalada laga hayn ay markaasi ka soo carareen, sidoo kalena ay iska diideen xilalkoodiina iska caseen. Dhammaan dadkii SSC ee ku taxnaa Somaliland, sidoo kalena markaasi qayb ka ahaa nidaamkoodu, waxay ahaayeen kuwo ay muuqaala ka duubeen iyo sidoo kale kuwo ay lacaga siin jireen, balse kuwii lacagaha ay siin jireen waa ay ka fara baxsadeen, halka kuwii muuqaalada ay ka duubeen oo ugu horreeya Faratoon ay ilaa iyo xilligan haystaan, sidoo kalena aysan meelna u baxsan.